Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg, dalka Sweden. Waxaan ahay macalin, siyaasi, isla markaasna aabe. Fiid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo programkan. Waxaan kusii wadi doonaa inaanu dhiirigeliyo, dhinac istaago, kala taliyo, uga digo khataraha soo fool leh, mar walba dhinac istaago waalidiinta Soomaaliyeed. Maanta bandhigaygu wuxuu uu noqon doonaa qoysaska la haysto. Qoysaska la haysto markaan leeyahay, waxaan ka wadaa qoysas ay dhibaato kusoo wajahan tahay ama ayba haysato ama la bilaabayba macnaha in su-aal la gelgeliyo. Kuwaas wey kuwa aan maanta aan ka hadlayo. Waxaa jiro waxyaalo qoysaska yani dacwad looga abuuro. Waxaa la dhahaa macnaha onödig anmälan, onödiga oroanmälan baa la yirahdaa. Marka kuwaas weeye waxaan maanta aan ka hadlayno. Waxyaalaha ugu sahlan ama yaryar oo yani ciyaalka yani oroanmälan lagu sameeyo ama farahaba lagula soo galo, xataa waxaa laga yaabaa inaan caruurta lagaa qaadin, laakiin kulley wax un lagaa qorqoro. Waxaa ka mid ah caruurta yaryar wey intooda badan, micnaha dagiska iyo arrimihiisa. Waxaa jirta maaragtay xilli caruurta aad geynaysid, xilli caruurta aad kasoo qaadaysid. Waxaa jira jadwal muxuu ahaa la isticmaalo oo mar walba teeramka marka uu bilaabmayo degmada ama kommunka ayaa kuu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay cunugaagu teeramkan goormaad rabtaa inaad keento, goormaad rabtaa inaad ciyaalkii dib ula noqoto. Waalidiintu ma garanayo inta ay yani fikirka ay ka qabaan iyo sida ay maaragtay wax u xisaabaan ama sida ay. Waxaad arkaysaa reerkii oo aada isu cadaadinaya oo saacadahoodiiba ay maaragtay cadaadis ku sameynayaan, isku riixayaan, isu geynayaan. Yani xilliga uu geynayo caruurta iyo xilliga uu bilaabayo waqti yar baa u dhexaysa. Xilliga uu iskuulka ama shaqada soo dhammaynayo iyo xilliga uu caruurta soo qaadayana wax yar baa u dhexaysa. Yani xataa hadday baska ugu horeeya uu kaa tago ama isaga uu macnaha baska xataa imaan kari waayo oo kaakan ku xiga aada sugtid, dee shaqaalihii bixi lahaa iyagu laftooda dee reero iyo qoysas bay leeyihiinoo waxay u baahan yihiin inay guryahoodii, xaasaskoodii, caruurtoodii iyo maaragtay u tagaan. Marka waxay ku qasbanaanaysaa ama ku qasbanaanayaan marka inay adiga ku sugaan. Taasna marka ay soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, waxaa kugu sugan dhibaato ah in dacwada lagaa geeyo. Marka waxaan idinkula talin lahaa, lacagta aad bixinaysaan ma badnaanayso, waxba lagugu dari maayo inta maanta aad bixisid, laakiin in aad waqtigaaga dheeraysato, yani caruurtu aysan joogin dagiska ama de fritiska, meelaha caruurta lagu hayo, xanaanada aysan joogin wax ka badan inta aad adiga ugu talagashay. Haddaad kasoo horumartana dee cidi kuma dhahayso waad soo horumartay, caruurta ma qaadanaysid, xilliga aad sheegtay baad imaanaysaa, wax ku dhahaya ma laha. Laakiin waxaa daran inaad soo habsaanto ama aad soo daahdo xilligii lagugu talagala aad kasoo daahdo. Because goobta ilmaha lagu hayo shaqaalaa jooga, shaqaaluhuna xiliyo kala duwan bay qof walba shaqada ka baxaan. Marka haddii la arko ilmo yar inay joogaan ama ilmaba aysan joogaynin, shaqaalaha marmaba marka dambeyso dee saacadaha dambe waa lasii dhimayaa ilaa aakhirka marka la xirayo hal qof uu ku haro oo qofkaasi uu soo xiro. Marka qofkaas xilliguu dhammayn lahaa haddii aad adiga aadan kasoo gaarin oodan u imaanin, ilaa jadwalkii bay kugu qoran tahay saacaddii, haddaadan imanin dee maalinta koowaad dee layska kacanaanto, maalinta labaad indhaha lagaa fiiriyo, maalinta saddexaad qasab weeye dee maamulihii kor bay aadaysaa dacwadaadan ogeyn oo aanan yani adiga aad keentay baad maaragtay Baa kaa imaanaysa. Xaq baad u leedahay nusa saac iyo waxay ku xiran tahay dee meesha aad degan tahay. Magaalada anigu aan deganahay, Göteborg oo kaleeto, waa magaalo weyn, transportationkuna aad buu u fog yahay, uu kala dheerdheer yahay. Marka aad shaqada aad soo dhamaysay, ilaa 45 daqiiqo ilaa iyo saacad micnaha waad ku darsan kartaa. Haddaad rubuc saac ku timaado, dadku soo qaadaana, dee cunugaaga waad soo qaadan kartaa, wax dhibaato ah ma jirto. Laakiin si aydan isugu dhicin shaqaalaha meesha jooga oo aad xiriir wanaagsanna aad ula yeelato, yani adiguna aadan inta badan hooyooyinkaa soo qaado, hooyooyinkan la hadlayaay, yani naftaada uu stress fara badan gelinood. Stressku yani muddada ugu horeysa hadduu cabaar, yani adigu ilaa in yar waad u adkeysan kartaa, jirka wuu iska celin karaa. Laakiin stresska hadduu kugu farabato, kugu farabato, aakhirka jirkaaga wuu soo dilinayaa. Maalinta dambe waxaad arkaysaa adigoo guriga jiifo, yani meel xubin aad dhaqaaqi kartid ama qaadi kartid ba aysan jirin, ilaa madaxii, maskaxdii iyo signalkii jirka la siin lahaa tiibaa maxaa waxaa ku dhacaya wax la yiraahdo cut off, micnaha uu kala go'ayaa. So marka waxaad noqonaysaa hilib meesha iska yaalla oo keliya. Taasna maaha dee qasdigaaga haddii aad caruur leedahay, micnaha stresska intuu kaa bato aakhirka aad yani depression kugu dhaco oo aad adigu dhanba dib isugu noqoto. Marka taasna way fiican tahay. Midda kaleeta, xataa haddaad soo daahayso, waxaa fiican inaad telefoonkaaga aad kasii wacdo, kugu xareysan yahay magacyada dadka iyo meelaha dagisyada telefoonkaada aad ku xareysato. Isla markaasaytana aad leedahay taleefan abonnement ah. Dadkan micnaha lacagti baa iga dhamaatay iyo lacagti baan ku shuban waayey iyo waxaas macquul maaha, ma dhacayso. Waalidiin waan arkay, waan la kulmay, yani telefoonka lacagta lagu shubo ayay haystaan. Macquul ma aha hooyo ama aabe marka aad tahay caruur yaryar aad haysato, telefoonkaaga uu lacagti kaa dhamaado, dee ma wici kartid lambarka emergencyga. Waad wici kartaa, laakiin xitaa ma wici kartid MCH ka, micnaha meesha fayadhowrka xitaa ma wici kartid, ma garanaysa? Yani waxay kugu noqonaysaa dhib hor leh oo adiga qoyskaaga soo food saare. Marka kulley lacagti way kaa bixaysaa, ama adiga ku shub ama bil walba bixiyo, iyaga ha kuugu shubeen, waa isku midkii. Weliba waxay kusii fiican tahay, yani kan kama walwalaysid oo waad haysanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa micnaha, maadaama dee wadankiina aad degantihiin, micnaha inaad ka foojignaataan wax badan inaad isticmaashaan telefoonada la buuxbuuxiyo oo ay isticmaalaan dad qaasa. Micnaha xitaa haddaad tiraahdo oo telefoonkayga lacag iguma jiro, inaanu kusoo wicin baan rabay, caadiyan dadka telefoonka buuxbuuxsada oo lacagta ku shubta waa dadka nolosha ka dhacay. Run baan idiin sheegaya, dadka nolosha ka dhacay, micnaha dadka hemlöska la yirahdo ama aan hoyga ama guriga aan haysanin iyo kuwa alkoolistayaasha ah iyo waxaasaytii bay Swedishka u arkaan, micnaha qofka markuusan dee meel laga helay iyo abonnement uusan lahayn. Marka iyaduna sawir fiican kaa siin mayso, kaa bixin mayso adigoo waalid ah inaad tiraahda telefoonka lacag iguma jirin oo maaragtay kuma idinma soo wici karin. Sawir cusub bay kaa bixinaysaa oo fool xun. Waxaa jira micnaha adduunka sidii hore maaha. Maanta waxaa weeye ummadii iyagoonan terrorist ahayn oo waxba haysanin oon maaragtay bunduq iyo waxba haysanin iyo wax qarxa ayaa waxaa lagugu abuuraya. Waalidiinteena Soomaaliyeed waxaa lagu abuuray argagax, argagax ah micnaha in caruurta laga qaadanayo, in caruurtii micnaha ay dayacayaan, in dhibaatooyin micnaha adigu caruurtaasi iskuulka iyo beecada iyo mujtamaca aan la noolnahay ee ahaan inooga yimid. Hala xishoonin, sheeg, sheeg oo Soomaalida u sheeg, sheeg oo ka hor sheeg, yani ha qarsanin. Marka aad keligaa tahay oo arinku keligaa uu kugu yahay, yani dhibaatada ku imanaysa way ka weyn tahay marka aad dad la qaybsato, magaranaysaa? Yani marka aad sheegtid markhaati fara badan baad helaysaa, dad fara badan baad helaysaa oo maaragta ku taageersan. Runtii anigu waalidiin fara badan baa ila soo hadasha. Buug dhan oo buuxa, kan waa cusub yahay, buug dhan oo buuxa.
Baan muxuu ahaa ku qorqoray waxyaalo maaragtay dadku iga sheekeeyaan ama wax saasa oo dee secret ah oo dee anigu aan hadda idinla qaybsan karin idinka, laakiin dadku ciday ka badan yihiin. Dhibaatooyinkanu way soo noqnoqonayaanoo micnaha way isu eg yihiin, laakiin midna midda kaleeto way ka duwan tahay. Wax walba waxa weye waa unique, micnaha qof kasta sheekadiisu way ka duwan tahay sheekooyinka kale, laakiin mid bay ka wada siman yihiin. Waxay ka wada siman yihiin waxyaalo annaga aan ka hortegi karno oo aynan ka hortegin. Midaas baynu ka wada simannahay, yani in aynu ka hortagno waxyaalaha sahalka ah, sida tusaale ahaan telefoonkaaga lacag abonnement aad ka dhigto meeshaad lacag kaga shubi lahayd, oo mar walba aad soo wacdo tirahda, "Haye, halkaasaan soo maraya," ama in aad muxuu ahaa jadwalka caruurta aad bedesho, tirahdid, "War, stress buu igu yahay, anigu xilligan ma iman karo, waxaan u baahnahay waqti aan kusoo lugeeyo ama bas aan soo raaco. Kan koowaad hadduu iga tagana dacwadii dood baa ka imanaysa, inaan bedeshaan rabaa." Qof kuu diideysa male, ma jirto. Sharci lagugu diidi kara haba yaraatee ma jirto. Muxuu ahaa, waxaa kaleeto wanaagsan si aanan dhinaca xataa caruurta lagaaga imaanin. Cajaladahaygii hore oo dhan baan ku hadlay in aad xiriir la yeelato caruurtaada, inaad la sheekaysato. Farxaddu ma aha waxyaalahan bombalayaashan iyo waxyaalahan ama geemimkan iyo waxaan lasoo gaday ma aha caruurta farxadooda. Caruurta farxadooda waxaa weeye inay kula sheekaystaan, inay adiga waqti kuu helaan, inaad adigana waqti siisid ood waqti fiican wada qaadataan. Kaas weeye kan ay dadku intooda badan ay ku najaxeen. Muxuu ahaa, adiga marka waxaad iska ilaalisaa marka in aad siiso fursad adiga lagugu dacweeyo. Waxaad ka dhowrtaa in aad siiso fursad adiga lagugu dacweeyo, sababtoo tahay macnaha haddaad fursaddii haddaad siiso, hadhow adiga unbaa dib isugu noqonayo, qoomameynayo oo maaragtay ka shalaynaya, "Haddaan saa samayn lahaa maxay saan u noqotay? Yani haddaan saa samayn lahaa waxaan iima iman lahayn." Laakiin waa wax sahal ah. Annagu weligeen baan de caruur dhali jirno. Soomaalida intaas caruur way dhashaa. Macnaha dhibka caruurta ma aha, laakiin waagii hore dee ilmaha waqti baa la siin jiray. Waxyaalahan hadda maanta waqtiga naga qaadayo, social mediadan iyo muxuu ahaa meelahan kala fogfogoo la aadayo, transportkan dee xaafad kaleeta haddaad aadid saacad baad usii soconaysaa, saacad kalena waa soo noqonaysaa. Yani waxaas mahayn, wax walba waxay ahayn dariska iyo laba tallaabo iyo halkan iyo yani waqti badan baa la hayay. Waagii hore dee ayeeyo iyo habaryar iyo eedo iyo abtiyaal iyo dad un baa guriga joogi jiray. Guri kastoo Soomaaliya dad baa marti ku ahaa oo joogi jiray oo yani ilmaha kula qaban jiray, kula celcelin jiray. Maanta wixii lama joogo, maanta keligaa baa tahay. Waxaa laga yaabaa inta badan hooyooyinka keligood caruurta haya, laakiin way jiraan aabayaal keligood ah oo caruurta iyagu laftooda hayo. So marka in aad meel isugu timaadaan, inaad wax uun samaysataan, inaan wax uun samayno si caruurtayada aan u badbaadino. Cajaladeydii hore waxaan u malaynayaa way soo bixi doontaa mar dhow, dee kuwa safka ku jiray ka mid tahay. In muxuu ahaa la sameeyo meel cala aqal yani magaalo walba micnaha ama in laga sameeyo, kolley magaalooyinka waaweyn xataa dhowr hadday noqon karto, in laga sameeyo goob waalidiintu intay yimaadaan caruurta ama shaqada iskuulka markay ka yimaadaan, halkaa ay lagsahooda waxooda ku sameeyaan, halkaa ay cunto ka cunaan, halkaa ay joogaan oo ku nastaan oo ku boodboodaan oo ku ciyaaraan. Hadhowna marka ay guriga aadayaan iyagoo caday keliya u baahan oo dee howshoodina soo qabsaday, hooyadu lafteeda hooyooyinkii kale la sheekaysato, fikrado iyo waxay kala bedelan karaan kala bedeshay. Ciyaalkuna markay halkaas seexisana waqtigeedii maaragtay ama waqtigiisii iyagu isu hayeen, ama hadday isqabaan hadday kala degan yihiin intaba, waqtigooda inay ka faa'iidaystaan ciyaalka marka ay ka seexdaan. Marka intaasay tubuuca maanta hadalkaygu uu ku koobnaan doono haddii baraali ka noqdo. Magacaygu waxaa la yirahdaa Yaasiin Cabdullaahi Cabdi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah iyo amaana Rasuul.